Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena ugu horeeya maanta oo Axada. Barnaamijyadaan idiin soo gudbin doono, taariikhdu waa 3da bisha Augosto sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeena ugu horeeya ee subaxnimo, barnaamijyada aynu maanta idiin soo gudbinayno, qodobada aan idinkuga hayo waxaa ka mid noqon doona warbaahinta Israa'iil oo maanta sheegtay in 16 ka mid ah ciidanka Israa'iil iyagu ay isdileen. Haddaba tafaasiil ku saabsan arrinkaas ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Ben Gvir iyo kooxo mayal adag oo mar kale xadgudub saaki ku sameeyey masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Waxaa sidoo kale aan idiinsoo gudbin doonaa safiirkii hore ee Israa'iil u fadhiyey xarunta Qaramada Midoobay, kaasoo hadal lama filaan ah sii daayey, hadalkaasoo ahaa mid u qarsoon Maraykanka iyo Israa'iil. Sirtii ayuu bannaanka keenay ku saabsan habka ay maxaabiista usoo kaxaysanayaan looga haysto Gaza. Haddaba sheekooyinka cajiibka ah oo wararkii ugu dambeeyey ah tan iyo intaynu kala maqnayn wixii soo kordhay ayaynu barnaamijkeenna ugu horeeya maanto Axada ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto channelkeena Nadaara Show, usoo wareeg Nadaara TV adoo ku dhufanaya qeybta commentiska ama fariimaha, fariinta ugu koraysa. Toos waxaad u daawan doontaa barnaamijkan oo dhammaystiran. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.